Yahay muuqaalkaas aad aragto waa cutub ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland. Waayahay, bal hubkay soo bandhigeenna aan ku aadiyo. Waayahay, hubka ay soo bandhigeenna waa aragtaa. Waxaa kuwiyaa badanoo saddexaad, muuqaalka saddexaad bal. Waayahay, soo dhawaada marka meel kastoo aad joogtaan. Saa ujeedaan, hubka xoolaha xataa way ka mid yihiin. Waxaan kaa codsanayaa horta marka hore halkaan oo Horyaal TV, haddii aad ku cusubtaa kusoo bir, haddii aad YouTube-kayga cadaawo yara iga daawanaysana igu soo biir, muhiim bay ii tahay. Mar kasta waxaan diyaar u ah inaan kuusoo gudbiyo dhacdooyinka taagan, igalana soco dhanka YouTube-ka. Waayahay, sida aad adiguba aragto, maanta Somaliland waxay u dabaal degtay 18-ka May. Waayahay, oo ah maalintii ay Soomaaliya ka go-een oo laga joogo 13 sano. War waa dhammaaday, intaas waa fahanay, waa filaya. Maamulka Somaliland ciidanka horta marka koowaad waxaan isla falanqayn doonaa ciidanka aad aragteen. Horta ciidanka aad aragteen aad iyo aad tababar uma qabaan. Ciidanku boqolkiiba xataa 90 aan dhihi karaan fila tababar ma qabaan. Macnaha gaadiskooda iyo qaabkooda markaa fiiriso waxay u egyihiin shacab la soo aruuriyey. Waayo, horta waxaan leeyahay walaalahayn, maaha kuma ihi mucaarad, mana necbi, waa jeclahay, laakiin ciidanku markaa macnaha fiirsato oo si degan muuqaalka ugu naqsato, waxaad is leedahay kubaan maaha kuboo tababar soo maray, amba gaardiska xataa wax weyna ka qaldan. Macnaha muuqaalka si fiican waxaan filaya inaa u daawateen. Haddii aadan daawanina, hadda si fiican u daawo, ku laaban ku leeyahay. Qodob waay. Qodobka labaad, horta maanta Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamo aad u tiro badan. Horey waxaan la wada socnaa ninkii Nuux Baasta Macaan loo dhahayo, Nuux Taani dadka qarayn ahaan, wuxuu sheegay in xuduudka uu soo xiri doono maamulka Somaliland oo hadduu la ku simida Laascaana ay dib u qabsanayaan ujeedka hadalkeygu. Laakiin taasi waxay u muuqataa calaacalti maga soo baxeen, sababtoo ah dad shalayba dagaalamayay ayagoo aan isku tashanayn maanta isku tashanadeen uma eka dad lala dagaalami kara. Haddana waxaan leeyahay anigu weliba ugu digayaa dhiig muslim marnaba inuu adduun iyo aakhiro uusan faa'iido lahayn. Dadka rabaa hadda inay weerar tagaan oo ay walaalahood weerar ku qaadaan oo hadduu lay kuu samida ay dib ula wareegaan oo hadduu lay kuu samida ay dhibaateeyaan, waa wax aysan macnaha adduun iyo aakhiro aysan waxba ka faa'iidayn. Sababtoo dagaal qabiil hadda haatadan dadku waa kala nabad qabaan. Somalilandna nabadeeday ku jirtaa, SSC nabadeeday ku jirtaa, laakiin haddii laisku soo laabto waa wax dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed, macnaha khasaarihii dhacay iyo khasaare ka baaxad weyn dhali kara waay. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ummadda horta Allaha kala qabto, birtoodana biyo Allaha ku kala dhex shubo ayaan leeyahay anigu khaasatan. Waa dad walaalahay ah, labadoodaba inay noolaadaanaa rabaa. Tan ciidanka maha u dhaafi maa ay soo bandhigeen kulle dad badan oo xifaalaya waa arkayo dhaha Dhulbahantu maxaa dareemaysaa? Qodobka horta meel idhig, ciidanka waa ka baxnay. Hubka horta hub cusub ayay maanta Somaliland soo bandhigtay oo aysan horay u haysan. Hubka oo hub culus iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan hubyo fudud, hub fududba isugu jira. Sidoo kale tuuto cusub bay soo bandhigtay ciidankeeda ku jira. Wararka qaar sidaa bay leeyihiin. Kulley aniguna wax waan arkay, waxaan arkay, laakiin hubka aan ka hadli karaa amaanta waxa huba ay ka jiraan. Hubka maamulka Somaliland ay soo bandhigta maanta hub cusub baa ku jira, weliba hub culus ah. Hubkaasi waxaa la leeyahay waxay kala timid dowladda Etoobiya. Wararka qaar sida ay leeyihiin, maaha waraan xaqiijin kara, laakiin wararka qaar sida ay leeyihiin dowlad kale kala timid baa la sheegaya, waa dowladda Yaman. Wararka qaarna sidaa bay leeyihiin. Hubkaasi waa hub aad u culus oo ummad lagu halaagi karo, ummadna lagu baabi'i karo. Somaliland mar kalan leeyahay, waxaa idinkaaga digayaa walaalayaal, hubkaas inaad u adeegsataan dad masaakiina oo shacab ah si aad ugu talisaan. Waa idinkaaga digayaa, waa adduun iyo aakhira beel. Laba darajaba lagu heli maa, hadduu labada darajaba lagu heli maa. Hub cusub baa soo bandhigteen, hubkaad soo bandhigteen waa aragnay siduu yahay, waa aragnay qaabkiisa, waa aragnay hadduu Ilaahay kuu sabadiday wax dhan waa aragnay, laakiin ha u adeegsanina walaalihiin. Fariintaa baa idiin faraya. Somaliland inay hub cusub maanta ay soo bandhigtay Weliba hub culus uu ahaa, cid bini aadan oo qarihaysa male. Waana sax, wax jiro oo xaqiiqa ku salaysan waa. Dadka miidiya ku jirna waa arkayeen. Qof hadduu ilaahay kuu samada looga sheekaynaya inay jirto umalay maayo. Ilaahay waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha ka kala badbaadiyo, ummaddana Allah birtooda biyo Allah kala dhex joogo isku soo birasaanayso. Waaya, hadal hayn badan ayuu dhaliyay muuqaalka saddexaad aan kula wadaagay, muuqaalkaasi oo ah in Somaliland ay lo kusoo dartay meeshii, lo'daasi oo hadduu Ilaahay ku samadiidan ay bere ku xiran yihiin. Horta lo'daas sabab loo soo bandhigay anigu ma garan karo, ma dhaqan bay ka wadaan, ma wax kale ula jeedaan, laakiin waa wax u baahan in la baaro, waa wax u baahan in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Intaa u dhaafi maayo lo'da, hadduu intaa u dhaafi maayo. Waaya, qodobkayga ugu dambeeyo, Somaliland ninka hogaamiyaha ka ah Muuse Biixi la yidhaahdo wuxuu sheegay inuu heshiiska uu fuli doono. Maanta wuxuu yidhi heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yiray Etoobiya saawa intay ka dhacday ou leeh. Xasan Sheekh wuxuu yiri Etoobiya waa cadowgeyna ula how. Arday badan oo Soomaaliyeed oo wuxuu yiri hadda ka shaqeeya xafiisyada Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yiri Etoobiya kusoo waxbartay, jaamacada Etoobiya kasoo dhex galay, ganacsigabaa isdhex galay, wax walba waa isdhex galeen. Wuxuu yiri Etoobiya waa cadow ayuunana leeyahay, ka yeeli mayno. Tan kale wuxuu yiri heshiiska midda ah waa meel marinaya howray, wax yar baa ka dhiman, Xasan Sheekh ma hor istaagi karo, ma hor joogsan karo, waa meel marinaynaa heshiiskiisa, qalinkaa ku duugaynaa ilaa waana la meel marinaya. Waa sida uu yiray ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Waayo, war cadda hadalkaana waxaan filaya inuusan dah saarnayn. Muuse go-aankiisa shala uu qabay ayuu ilaa weli qabaa. Wuxuu leeyahay heshiiskaas waa fulinaya, waa fulinaya, waa fulinaya, meel loo dhaafo ma jirto, kama dambees way goosdambeed bay ka taagan tahay. Sidoo kale ninkii Cira ahay oo ah mucaaradka ugu weyn halkaa, xisbina halkaa uu asaasan yahay, asigana 18-ka May dadka u dabaaldegay ayuu maanta ku jira, weliba si aad iyo aad ugu dabaaldegay. Waa arki doonaa kulli doorashadan soo socoto inuu asiga soo baxo ayay u badan tahay, walow siyaasadda aysan weji lahayn ay dib isku dabaroogi karto. Muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada daawade. Halkaa iga daawanaysa waa YouTube-kayga Cadaawo Yare iyo sidoo kale Waryaal TV. Bal adigana qaybta commentiga igu reeb sidaad wax arag. Wasalaamu calaykum.